Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta igu xiran janalkayga Khadra Herbal. Waxaan idiin wadaa casho yar oo bataatis macaankaas oo aan ka sameynaya ceesh. Bataatis macaan aan meeshaas kusoo diyaarsaday, soo biyo kusoo karshay, hal xaba ayaa meesha kusoo googoostay, barbarooni yariis aan meesha si yariis usoo googoostay, basal si yariis usoo googoostay iyadana. Waxaa halkaas iigu jiro kabsar caleen, iyadana sida yar usoo googoostay. Waxaa kaloo halkaas iigu jiro waa xawaaji yar iyo cusbo iyo paprika, laba xabo ukuna meeshaas kusoo shubtay, iyo biyo qandaca iyo leebita meeshaas iigu jirto. Sidaan u sameynayo isla socod wanaagsan asxaabteyda. Bataatiskii baan soo fiiqay. Markaan soo fiiqay bataatiska, waa bataatis macaankii waa soo jajabiyey. Meeshaasaan qaadadaas miikaan kusoo jajabiyey. Waa bataatis macaankii oon biyaha kusoo kariyey oon ka sameynayo ceeshkeena. Sidaan u sameynayo, waxaan meeshaan kusoo shubayaa basal, hal xaba basal si yar usoo googoostay, hal xaba yaanya si yar usoo googoostay iyadana yaanya sibirsaan. Iyo waxaan kaloo halkan kusoo diyaarsaday barbarooni si yar aan usoo googoostay, asigana waan ku darayaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan kaloo ku darayaa kabsar caleen si yar usoo googoostay iyadana. Waxaan kaloo ku darayaa xawaajiyaashii aan isku soo dardaray, ukuntii aan kusoo daray meeshaas. Markaa wax yar kaamida iga dintay markaan ukunta kusoo daraayay. Waxaan kaloo kusoo darayaa qaadada yariista oo shaaxa, mida yar oo shaaxa labadeeda oo leebitaa amba qamiirisaan kusoo daraa, iyo 2 koob oo bura. Sidaasuu ka kooban yahay. Biyo qandaca meeshaas ku haystaa. Sidaan u qasaayo isla socod wanaagsan. Caruurta way jecel yihiin aad iyo aad, caraftiisa ma malayn kartid, maasha Allah, waa ka heli doontiin. Marka sidaasaan kusoo wadayaa insha Allahu tacaala. Biyo qandacaan kusoo wadayaa, waa soo dhexgelinayaa si fiican, si fiican aan usoo qasayaa. Waa kaasaa, sidaasaan usoo dhameeyey. Waa inoo jaa-is. Marka waa soo daboolayaa 30 daqiiqo camal. Markuu soo qamiiraan isku soo noqonaynaa insha Allah. Hadda waan daboolayaa, sidaasaan kusoo qastay, sidaasoo noogu soo dhamaaday. 30 daqiiqo kabacdi aan isku soo laabanaynaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa kaasaa, waa noo soo qamiiray, waa saasoo noogu soo qamiiray. Marka waa noo soo diyaar. Marka kabacdi waan dubayaa insha Allah. Sidaan u dubaya isla socod wanaagsan. Waa kaasaa, saasoo noogu soo qamiiray. Taawadiin dabka soo saartay, ilaa iyo laba xaba camal aan idinka tusayaa sidaan u dubaya insha Allah. Waa kaasaa, waa kusoo shubay. Waa ka heli doontiin haddii aad tijaabisiin insha Allah. Caruurta aad iyo aad ay u jecel yihiin, yacni caraftiisa iyo macaantiisa, dhadhankiisa ma maleysan kartid. Halkaas xabo aan hadda kusoo bilaabay, sidaan usoo dhamo, siduu noogu soo baxo soo arki doonaa insha Allahu tacaala. Waa soo dhameynayaa, sidaasoo noogu soo, waa soo daboolayaa. Markaan soo daboolo oo korka soo engego, dabka waa dab aad iyo aad u hooseeyo aan kusoo dubayaa. Dabka aadaan uga gaabshay si uuna noogu gubin ama si fiican ugu qalalo, aan qudaarta iyo wax dhan si fiican ay isugu ugu huura ugu bislaadaan. Wax yaroo saliidan korka kasoo marmarshay. Marka saasaan kusoo diyaarinayaa insha Allah. Markuu noo soo qalalaa isla arkeynaa, waan soo gedinayaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa kaas, waxaa soo gedinayaa, waan soo gedinayaa insha Allah. Waa kaasaa, waan soo gediyey. Marka xoogaa dabka waa ku riixriixayaa si uu yacni guduudka isla eg ugu guduuto insha Allah, ugu guduuto ayaan saas ugu riixriixayaa qaadada. Marka waa kaasaa, waa inoo jaa-is. Marka waa soo dhamaatay, dhinacii kale saasoo noogu soo baxay. Xabadii labaad isla arkeynaa insha Allah, iyadana siday noogu soo baxdo waan isla arkeynaa. Marka tii labaadaan kusoo shubayaa. Waa kusoo shubayaa tii labaad. Ilaa xabadan labaad aan tusaaya, ilaa saddex xaba camal aan ka dhigayaa xabadda ugu dambeyso. Marka labadan aan idinka tusayaa insha Allah.
Xabad u dambeysa waa idinka jarayaa ama soo dhamaa soo dhamaystiraayo. Waa kaasaa, sidaasaan kusoo wadayaa. Si qurux badan noogu soo baxa insha Allah. Aad iyo aad uuna macaan badan yahay, caruurta way ka heshaa, way jecel yihiin. Waa kaasaa, waan soo gadiyey, dhinaciisa kale aan usoo gadiyey. Siduu kusoo baxo waa isla arkeynaa insha Allah. Dhinaciisa kale waa kaasaa, sidaas quruxda badan noogu soo baxo, guduudan oo maasha Allah eh. Sidaasaan qaadada ugu soo riixriixayaa inuu guduudka isla ekaado, meel kasta ka gaduutaan rabaa. Waa kaasaa, waan soo gadiyey, waan soo gadinayaa sida noogu soo baxo. Waa kaasaa, wax yaraa xoogaa u dhiman, waa kusii celinayaa, waa kusii laba gadinayaa si uu mar labaad haddana noogu si fiican noogu guduuto. Guduudka xoogaa yar ila yaraaday, waxba yar cadcadaa ku jiro, inkastoo bataati macaanka cadcad yahay, wax ka cad bataatis macaanka waaye. Waa kaasaa, saasoo noogu soo dhamaaday, sidaasoo noogu soo baxay. Waa kaasaa, saasaan usoo jarjaray in hal hal xabo saas loogu qaato oo lagu daardaarto. Aan ugu talagalay mayoneeskaas iyo kajabka meeshaas kusoo shubay, saasoo noogu soo baxay quruxda badan leh. Waa kaasaa, caraftiisa, macaantiisa, dhadhankiisa ma maleyn kartid. Waa kaasaa, dhexdan ka kala gooyay, dhexdiisana waa taasaa, saasay u taallaa maasha Allah. Waa kaasaa geesaha, waa kaasaa meel kasto aad iyo aad uu qurux badan yahay. Haddii aad ka hesheen walaalahayga qaaliga, waa ila share gareeya, subscribe-ta, commentiga dhiirigelin bay ii tahay. Marka waa kaasaa, saasaan kusoo aan saasaa loogu soo dhex marinayaa dhadhamiska xaggayga waaye. Waa kaasaa, haddaa ka hesheen waxaan kaga tegayaa cimri dheer iyo caafimaad qab. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada.